Meelo badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan kula hadlaynay ayaan marar badan ka sheegnay, u sheegnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga sahaydeennu, sahayda noogu weyn ee aan wadanno ma ahan saanadda noo saaran gaadiidka, ma ahan cuntada aan wadanno, ma ahan biyaha booyadaha noogu jira, ma ahan hubka aan wadanno, ma ahan taakulaynteena aan wadanno, ma aha. Sahayda noogu weyn ee aan wadanno ama inaan hanano ay tahay waa qaluubta shacbigeenna, quluubta shacbigeenna. Haddii qaluubta shacbigeennu ay nala jirto, shacabkeennu na garab taagan yihiin, shacabkeenna aan isku xirannahay, shacabkeenna aan kala warhayno, shaki kuma jiriyo wax allaala iyo wixii hadaaf aan lahayn waa gaaraynaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka warhaynaynaa duruufaha shacbigeenna aan ka dhex shaqaynayno. Nimankaa argagixisada ah oo ummaddan dhibaatayntooda u soo baxay, waxaad og tihiin ficilada ay ku kacaayeen. Hadday noqo laheeday inay magaalooyinka qaarkood go'doomiyaan, ay cunooyinkii ka jaraan, hadday noqo laheeda deegaanada qaarkood oo laga saarayay dhibaatooyinka ka jiray oo dadka muddada dheer ay ku haayeen, hadday noqo laheeda ceelashii biyaha oo aad og tihiin inay kuwana iyo miinooyin ku xireen ay qarxinaayeen, kuwana ay kala baxaayeen bamkii biyaha ka keeni lahaa ay kala baxaayeen, dhammaan waxyaabahaasoo dhan marxaladda noocaasoo kale marka ay taagan tahay, shacbiga deegaanadaas ku nool ma sugi karaan inta hay-ado ama wasaaradihii ku shaqada lahay inta ay imaanayaan. Halkaa waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa marka laga rabaa? Waxaa qasaba in ay ka jawaabaan wax allaale iyo waxa ay kari karaan oo baahiyaha degdeg ah oo markaas taagan ah, hadday noqon laheed cunooyinkii, hadday noqon laheed daawooyinkii iyo caafimaadkii, hadday noqon laheed muxuu ahaa ii sheegee biyihii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed booyadihii ayagu ay wateen ee ayagu ay biyaha ku dhaansanayeen ayay ilaa xal laga helaayo ayay bulshadaas biyo ugu aroorayeen. Waxaasoo dhan marka yay tahay inay ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan inay ka shaqeeyaan waxa waaye dadka maanta halkaa la isugu keenay iyo inta aan la isugu keenin, laakiin ka hoos shaqaysa oo ku xiran hoggaanka xiriirka bulshada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SIMIB. Tababarkeenni maanta wuu noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.